La yaabanahay nimanka inta iyagoo ag fadhiyo laleeyahay Dhulbahante haddii uu Somaliland diiday gobolka Sool iyo Laascaanoodba ha ka guuro, iyagana hoos fadhiyoo leh waa sax. Waxaan aaminsanahay dadkaasi in fal la siiyo fal. Hartigii bay waxay leeyihiin huwan baa u timi, macnaha maba Dhulbahante iyo Warsangeli, Maxamuud Harti iyo Siciid Harti iyo Maxamed Harti iyo Cabdiraxmaan Harti iyo Axmed Harti bay waxay ka dhigayaan dad kala fog huwan. Saxiix bay sheegeen haddeer oo yidhaahdaan waxaa iyagaa nala qaatay. Wax saxiixa cid la gashay labada beeloodba ma jirin. Dhulbaante iyo Warsangeli heshiis ay la galeen oo ay leeyihiin maamul Somaliland baa la yidhaahdaa aynu ku heshiinno ma jirin. 2001diina waxaa loo codeeyey dastuurkooda Somaliland yaa doonayo yaase diidan. Labadaa gobolna kuma jirin, Sool iyo Sanaag kuma jirin. UN-kuna waa og yahay, ummaddana waa og tahay, laakiin Ingiriis baa wuxuu u dan leeyahay maaqaane deelqaaf yar ku soo daroo yidhaahdo Sool iyo Sanaag waa laysku haystaa. Sool iyo Sanaag si dastuuriyan ah oo muuqato waxay uga qayb galeen oo aan cidi ku dirqin oo ay saxiix iyo suulba ku lahaayeen Puntland. Haddaba qaladka dhibaatada ah wuxuu ka yimi xagga Qaramada Midoobay, khaasatan Midowga Yurub, sii faaqidaad Ingiriisku ka yimi. Ingiriisku ereybixintiisa qaldan buu dispute area ku soo saaray wax la yidhaahdo meelaha gobollada la isku haysto. Sool iyo Sanaagna cid isku haysata ma jirtay, dadka deggan unbaa deggana, haddana degganaanay, degganaan doonana. Hartigii bay waxay leeyihiin huwan baa u timi, macnaha maba Dhulbahante iyo Warsangeli, Maxamuud Harti iyo Siciid Harti iyo Maxamed Harti iyo Cabdiraxmaan Harti iyo Axmed Harti bay waxay ka dhigayaan dad kala fog huwan, heeb kala fogeyn iyo dad aan la garanayn iyo argagixiso iyo wixii la doono in lagu tilmaamo. Maanta Harti Isaaq isku tilmaamaan waa garasho qalloocatay, garashadaa qalloocatay oo gardarrada iyo doqonniinada huwan. Waxaan leenahay reer Sheekh Isxaaq oo idinkama mudnin annagu intii garasho ah waxaannu idin leenahay magicii aad idinku maqallay maalintii aynu wada degnay oo Ilaahay dhulkan lagu wada abuuray umbaannu idinkugu yeeraynaa: Habar Yoonis, Habar Jeclo, Habar Awal, Ciidagale, Arab, sidaasaannu idinku yeeraynaa. Laakiin marna annaga heebtiinna kala fogaynteeda iyo huwan inaannu idin idhaahno hadalkeenna ma aha. Dagaalku wuu dhammaanayaa, laakiin aramigiisa hadalka qaldan ah dhammaan maayaan. Meel Khayriyadda Hargeysa la yidhaahdo ayaa nin Ingiriiska ka yimi oo Habar Awal ah, kuu qarin maayo, baa yimi meeshii Khayriyadda ahayd oo Maxamed Ibraahim Cigaal uu ka khudbaynayo. Wuxuu damcay inuu dhegaysto. Haddii uu ninkii sidaa u soo dhaqaaqay, lacag baa jeebka ugu jirtay Somaliland oo dhowr boqoloo kuna. Nin tuuga oo jeebkiisii baaranayuu ku qabtay. Ninkii tuugga ah markuu qabtay, wuxuu ahaa tuug gaangistaro, wuxuu yidhi: "War intee leegayo Soomaali weyn u ooyayaa?" Ninkii buu feer ku bilaabay. Haddii uu ninkii feer ku bilaabay odaga ahaa, ninkii odaga ahaa buu feer ku bilaabay. Hadduu ku bilaabay mise ninkii odaga ahaabaa wuxuu leeyahay, wuxuu damcay inuu iska dhiciyo, saa dadkii oo dhan baa ugu tegey. Iskartii baa u timi oo ninkii baa la kaxeeyey oo ma ninkaa weynaadaa Soomaali weyn u ooyayo? Ninkii baa ka sheekeeyey oo wuxuu yidhi, odayaal laga sheekeeyey, wuxuu yidhi: "Marna waa ooyaa, marna waa qoslaa. Waxaan la yaabay," buu yidhi, "dadka sida caqligooda loo rogay. Caqligoodaa la rogayoo aniga oo ina hebel hebel ah oo Hargaysa aabbahay iyo anigaba aan ugu caansanayn ayaa waxaa dhacday," buu yidhi, "in wiil tuuga hantidaydii aan ka qabsaday in uu yidhaahdo Soomaali weyn buu u ooyayaa oo halkaa laygu dilo, station laygu geeyo." Marka dadka in maskaxda laga wasaqeeyo waa wax xun. Waxaan leeyahay dadkan halkan Puntland u dhashay, haddii ay odayaal jiraan, dadkeennii dhaqankaa laga hadleeyey. Maanta waxa dhacayo waxa iigu daran dadkii dhintay, waxa iiga daran dadka noolnool oo taagtaaganoo Hartiga ah oo halkaa ka soo hamaansanaya Hargayso, oo iyadoo Irir Samaale iyo wax kasto iyo wixii la doonay sinjigoodii cay iyo aflagaado Muuse Biixi iyo inta la midka ah ay leeyihiin hoos fadhiyo hadlayo. Dadkaasaan la yaabanahay nimanka inta iyagoo ag fadhiyo laleeyahay Dhulbahante haddii uu Somaliland diiday gobolka Sool iyo Laascaanoodba ha ka guuro, iyagana hoos fadhiyooo leh waa sax.
Waxaan aaminsanahay dadkaasi in fal la siiyo, fal wax hubaala weeye. Miyirqab ma jiro, damiir Daarood iyo mid Hartina ma aha, laakiin dadkayna waa inaynu xafidannaa oo dhaqanka dadka in lagu hago weeye.